Deegaanka Qandho ee ka tirsan gobolka Hiiraan xalay waxaa gacanta lagu dhigay 13 neef oo geela oo loo waday kooxaha nabaadiidka ama kooxda Al-Shabaab ee duurka ku jira. Ciidamada dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa oo la socda dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo waxyaabaha u gudbaya dhankooda ayaa geelan gacanta ku dhigay oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Geelu tiraan waxa uu ka kooban yahay 13 neef. Waxaa lagu soo bandhigay duleedka degmada Moqokori, halkaasi oo warbaahinta lagula hadlay, islamarkaasina ay ka hadleen geelan iyo loo waday kooxda Al-Shabaab, ayna caddaatay taasi. Ciidamada dowladda oo u kuurgalayay ama la socday hadba waxa ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan in xaggooda loo gudbiyo ayaa geelan gacanta ku dhigay, islamarkaasina waxa ay baaritaan dheeraada ku sameeyeen geelan halka uu ku jeeday. Ugu dambeynna waxaa la ogaaday in kooxda Al-Shabaab geelan loo waday. Geelan wuxuu isugu jiraa awr waaweyn iyo sidoo kale geel yaryar oo isaguna markaasi aada u da-yar, ayna doonayeen kooxdu, sida macnaha sida xogaha lagu sheegayo, in ay doonayeen inay qashaan maadaama ay duurka ku jiraan ayna go-doonsan yihiin. Balse ciidamada dowladda oo aada u dhiiran lana socda nimankan waxyaabaha xaggooda loo gudbinayo, maadaama uusan u gudbi karin gaari oo markaasi ay tahay in ciidamada dowladdu ay baaritaan dheeraada ku hayaan gawaarida halkaasi isticmaala, horena loo mamnuucay in gaaridu aysa soo dhex marin ama gawaaridu aysa soo dhex marin kooxda Al-Shabaab, ayna marina wadooyinka ay ku sugan yihiin, ayaa markaasi waxa ay gacanta ku dhigeen geelan oo loola jeeday in Al-Shabaab loo geeyo, halkaasina ay ku qashaan islamarkaasi naf uga dhigtaan. Balse ciidamada dowladda ayaa geelan gacanta ku dhigay, waxaana geelan lagu soo bandhigay duleedka degmada Moqokori, halkaasi oo saraakiisha dowladda ee geelan gacanta kusoo dhigay ay warbaahinta kula hadleen. Waxaana tan ay qeyb ka qaadanaysaa in la koontaroolo ama la cadido dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxdan si dhan walba looga go'doomiyo. Ciidamada dowladda ayaa waxayna ku hayaan howlgallo dheeraada kooxdan inaysan waxagooda u gudbin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyagu ay sameynayaan iyo inaysan weeraro geysan oo kaleeto. Ciidamada ayaana markaasi lagu bogaadiyey in ay geelan gacanta ku dhigaan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay nafu noqon lahaayeen haddii geelan gacanta ay ku dhigi lahaayeenna ay ku qala lahaayeen ama ay ciidamadooda ee markaasi naf uga raadi lahaayeen meelaha ay ku sugan yihiin, amaba ay dhowr bari ku qatimi lahaayeen geelan, maadaama ay ku jiraan duurka hawdka ayna adag tahayba in gaari wax u geeyo. Maaliyadda ayaa lagala dagaalamay Al-Shabaab, sidoo kale xaasaska ayaa lagala dagaalamay oo in yacni caruur iyo xaasas ay u tagaan ayaa lagala dagaalamay, lacag dhaqista ayaa lagala dagaalamay, in hub u yimaado ayaa lagala dagaalamay, sidoo kalena ugu dambeyn cunadii ayaa lagala dagaalamayaa, oo waxaa adkaatay in Al-Shabaab ay u gudbaan waxyaabaha ay isticmaali lahaayeen.